Sida aynu wada ogsoonnahay, waxaa muddooyinkii u dambeeyey ku habsaday abaaro baahsan oo sal dheeraatay oo ku dhufatay gobollada bariga Somaliland. Abaarahani oo sababay haraad, gaajo, baadla'aan iyo dhaxan ayaa kaliftay in dadka reer guuraaga ay ku madheen xoolahoodii ula soo cararaan magaalada Burco nafahooda si ay ugu badbaadsadaan. Xaafadaha ku yaala duleedka Burco ayaa waxay dadkani ka yegleeleen guryo ka samaysan boco, qoryo iyo kaamam ay ka galaan dhaxanta jiilaalka u dheer tahay abaartu. Waana kuwan hooyooyinka iyo aabbayaal ka mida dadka ka soo barakacay miyigii islamarkaana naftooda ula soo cararay gudaha magaalada Burco oo ka warramaya xaaladooda nololeed.
Waa xoolihii oo naga dhammaaday, godol iyo gaadiidba way naga dhammaadeen. Markaa dad baa lacag loo ururiyo xaafad, waana lagu soo raray gaadhi, dee waana la keenay magaalada, xaafadana nala keena. Haa, xoolo aad u badan baanu lahay, geel iyo adhiba leh. Waa saamaysay. Iminka 12 neef baan wadaa oo xayeesha, dee 12-kii baan halkan kusi wax allaale, dee hoy ha noqoto, dee wax la cuno ha noqoto, dad iyo duunyaba yaanu u baahanaha.
Wallaahi hooyo, waa xaalad adag, dee Ilaahay baana keenay. Marka adduunyada de wanaga halkaa boor kale un adduunyada iyadii aanu haysanay kaga soo xaroonnay. Markaa hooyo, dee wixii naloo qaban karaya idinkii awoodina, dee wala hooyo, wax walba waa isaga baahan, Ilaah baan baahan. Mayaan waxba ma wato, iska soconayba.
Hadda soo degay baana. Xaafaddu markeeda hore aasaaskeed waa abaari keentay. Marka dowlad iyo islaam kale toona waxna caawiyey oo wax nooga qabtay ma jiraan. Baahiyahana haysta waxaa ka mid a waxbarasho la'aan, gaajo, biyo la'aan, hoy la'aan. Iminka waxaa dhacaysa dhaxan barafa, dhaxantaa barafka oo aad iyo aad bay caruuruhu habeenkii ma seexdaan, dadka waaweyne ma seexdo. Dhaxantaasoo aad iyo aad bay noogu haysaa waxyeelo. Marka aad iyo aad baanu ugu baahannahay wixii wax noo qabanaya dowladda Somaliland, ajuhanabiga, islaamkaba waanu u baahannahay. Biyuhu naguma filla, baad ma hayno, dadku waa dadka abaari keentaygaa, caafimaad ma lihin, dhakhtarra nooma yimaadaan, lacagaanu kusoo daweysano dadka ma hayno. Hadda shuban baa haysta caruurta aad iyo aad u laxaad badan. Maxaan ku dhahdaayey, dee wax naga caawiyaana ma jiraan, iyo qufacaa iyo shubankaas oo isdaba jooga ayaa caruurta badiba haysta iyo dadka waaweynba, caruurtana kusii xun. Marka xagga caafimaadka iyo xagga cuntada iyo xagga hoyga iyo xagga biyaha iyo xagga waxbarashada, mid walba waanu u baahannahay.
Kuwaa iminka yimi baanahay, kuwaa iminka yimi baanahay. Aawurtii waa naga baxday, geeli waa naga baxay, adhigi waa naga baxay. Anigu ri saddexan baan wataaba, adduunka looma wataa. Riduna iminkay dhashay hadda, ma garanaysaa? Adhiga mada waxaan degaan hawdkaanu ka nimi, ma garatay? Aad iyo aad iyo aad baanu meesha ugu tabaalaysannahay. Tabaaladana Ilaah baa wax nooga qaban karaa iyo walaaladayada muslimka ah.
Magaalo halkaasu magaalo yar laydhaha. Waxaan gaadhiga jidku naga soo qaaday intaan soo yar hadaafnay, dabeetana hadda joognaa 4 habeen. Waxaanu la nimid adhi yaro toona baqbaqti ayo haddeer laba xerada fadhiya iyo lix caruura. Lixdii caruur ahayd waxaa jiifa afar xanuunsanaya. Dee baahi iyo wax la-aanba way haystaa, hoyna ma haystaan. Aqalkaasi waa reer baale ay ku jiraan, hoygooda waa kaalkaa quban. Dee naflacaar baan la soo degnay, biyo baatona maana wadan, gaadiidna maana wadan. May wata alaabteeda ba halkaa taalla, alaabteeda ba halkaa taalla. May way nagu adagto, maba seexana habeenkii, wallaahi bilaa xalay tay u dambeysay.
Ilaahay bay halkaa ku sugayeen. Dee biyaana waa naloo soo xidho, wax alle wax kaloo noo yimi ma jiraan. Suuliyadii xitaa la yidhi qoti aanu afka iyaga ku qodannay waa wadaaflaay.
Taba ahaatee, abaarahani baahsan ee ku dhuftay gobollada bariga Somaliland ayaa ah midba maalinba maalinta ka dambaysa ka sii daraysa. Khadar Cabdirasaaq Salebaan, Khadar Hanad, muqbaahiyaha caalamiga Somali News, magaalada Burco.